Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Channel iyo Faatuush Familyba, soo dhawaada. Maanta saa kor kusoo aragteen, waxaan rabaa su-aalo child tax creditka ku saabsan in aan ka jawaabo. Waa very very serious su-aalaha waa, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah la soco. Yes, ha u daymo la-aanin channelka, subscribe saar, asxaabtaadana la share garee. So haddaba saa ogsoon tihiin, hadda maalmahan waxaan ka jawaabaa su-aalaha child tax creditka layga weydiinayo.
Asxaabta ku xiran Faatuush Family, kusoo dhawaada storekayga online-ka, Faatuush Family Store online store. Waxaad iga helaysaa daahyo aada iyo aada u qurux badan, color kasta, hadday ahaan lahayd summer, hadday ahaan lahayd kuwo iskugu jira summer iyo winter, coloro kala duwan aan kala dhicin oo aada u qurux badan. Waad iga soo dalban kartaa. State kastoo aad joogtid waan kuusoo dirayaa, delivery ayaan sameeyaa. Haddii meesha nawaaxigeeda aan degana aad degantahana, sidoo kale idana waa iga soo dalban kartaa. Haddii aad rabtid dalabkaaga inaad samaysatid, fadlan nambarkaa soo wac oo Snapchatka igu soo darso oo igala hadal si aad u ogaatid colorada available-ka oo diyaarka. Marka waa ku mahadsantihiin macaamiisheeda saa markasta iigu xirantihiin.
Su-aasha maanta ugu horeysa waxay tahay oo nasiibka u yeelatay inay u horumarto: "Faatuushay, July lacagtii waan helay, Agosta maxaa ku dhacay?" Waa su-aasha ugu badan dee teleefonka qarac qarac. Dad badan oo waxaa jira ma believe garayn kartid aan helinin Agosto 13 lacagta la soo diray. Marka here waxaan ku dhahay waa sida: haddii lacala inta July lacagta lagu soo diray, direct deposit kuugu soo dhacday, aad weysay lacagtii Agosto, waxaa jirta cilad. Sababtaasu anigu qiyaasteeda aan ku qiyaasay, si kasta way noqon kartaa in aad ka mid noqotay dadkii loogu soo diray Agosto guryaha, oo ama addressku kaa bedelan yahay, amaba lacagti intaa warqad qabataa tiri hee ma warqadii baa ma waxayeysiinba farrag hadee maad isdhehayna lacag jeeg baa lasoo diray. Way dhici kartaa, soo maaha? Because cilad kale way aad bay u yartaa oo inta July direct deposit ku hesho bangigaaga lagu soo, Agostana aan lagu soo shubin, waxa waaye aan caadi ahayn. Marka dhib maahan oo waad xiraysaa lacagtaada saa ku heshiba. Number one, horta waxaad samaynaysaa website-ka Child Tax Credit ayaad create garaysanaysaa. Markaa website-kaas create garaysatid, haddana waxaad samaynaysaa gudahaad u gelaysaa, waxaad soo baaraysaa lacagta July meesha lagugu soo diray. Waad arki doontaa, waxay ku dhihi doontaa direct deposit soo maanaha. Agostana fiiri meesha lagu soo diray. Haddii meeshaas aad ku aragtid paper baa lagugu soo diray, paper by mail baana lagu soo diray, waxaad samaynaysaa IRS-taa wacaysaa, waxaad leedahay jeegii wuu iga dhumay child tax credit bishan, bishii July wuu iga dhumay, because September baaba hadda soo socotaba, wuu iga dhumay. Sidaas sameey, because maamooyin badan baa isoo wacay oo yidhaahday cir iyo jaan meelay dhigtay lacagtii Agosta mahayna, Fatuushay, cid qaadatay yaa Fatuush waddada u fariisato qaadatay ana lama oga. Marka bal iska soo fiiriya, sidaas sameeya, saas baan kula tiri. Waxaa la yidhi, Fatuushay, cunug haddii intaad sanadkan dhan cunug baa child tax credit ku xaraysanaysa. Su-aashan si fiican u fiirsadaya. Child tax credit cunugii markaa ku xaraysanaysid ayaad waxaad samaysay, waxaan ka wadaa tax returnka ku xaraysanaysid, sanadkan dhan ayaad waxaad guratay lacagtiisii child tax credit. Markaas waxaad rabtaa sanadka dambe qof kale inuu ku xaraysto. Haddaba waa baxar, iska ilaaliya. Cunug haddaad lacagtiisii intaad qaadatid adigu, qof kale uu claim garayo, taxiga dambe ku xaraysto 2021, lacagtiisii dhan waa lagaa soo matajinaa, because jaa qofkan cunuguu claim garayna waxaa loo moodaa inuusan lacag ku qaadanin sanadka dhan ba. Waa u egtaa weligii kuma xaraysan. Adiguna intaad yar intaadii dhuuqday ayaa waxaa iska dhigaysaa inaa xirtay. Haddaad cunugaasi rabtid inuu sanadka qof kale ku xaraysto, ma qaadan kartid lacagtiisa automatically, waa inaa xirtaa si qofkaasi uu sanadka ugu claim gareeyo oo u sameeyo. Haddii kale waxaa waaye baxraa geli kartaa. Is ilaaliya, lacagta waa la iska ceshtaa IRS-ta. Qofka cunugii aad lacagtiisii sanadka dhammaysatay qof kale kuma wareeji kartid.
Unless sida sharciga aad u wareejin, oo ah inaad foomkii buuxisid, lacagta iska stop garaysid. Fiiriya, lacagta iska stop garaysid oo aadan lacagta qaadan, because waxa baxarka keenaya waa lacagta qaadanaysid, si cunugaasi lacagtiisa loo helo hadhow. Taasi waa mid, because dad badan baa waxay samayn doonaan lacagta intay dhammaystaan ayay dhihi doonaan sanadkan qof kale ku xaraysanaya. Website-ka ayaa khayla ka timi. Dad baa waxay ku yidhi, "Website-ka waan isticmaali waaye." Website-ka markaa register garaynaysid, iska fiiri informationka aad gelinaysid, because haddii IRS-ta kaa shakiso oo information qaldan aad gelisid, laguma connect garayn karo accountkaagii. Soo in lagu soo deny garay baa laga yaabaa. Dad badan bay saas ku dhacday. Inaadan qaldin wixii information lagu weydiinayo, informationka lagu weydiinayo iyo tii aad tax return ku xaraysatana inay isku mid tahay, inay isku mid tahay oyse kala bedelnayn. Very important, because sidaad u socoto, u socoto, u socoto, website u buuxinayso, u buuxinayso, waxaa la rabaa inaad ku tagtid meeshii aad ku lahayd ku jirtay IRS. IRS-tana ciyaar laguma tago. So waa in social security-kaaga, magacaaga suu u qoran yahay, cunuga suu magaciisa u qoran yahay. Yaa Abdi, Cabdi adaa gelis, yaa Caasho, Asha aa gelis, caadi maaha, waa dangerous. So important, fiiriya. Waana u sheegaa gabdhuhu markay soo wacaan, website-ka fiiri, informationka aad ku galaysid iska saxa. Computer waa naqaanaa, waa taqaanaa, laakiin IRS-ta ma ogolo. Waxyaroo iska bedela ay kugu diidi kartaa, ama dhalasho cunuga isdaba marisay ama dhalasho adi isdaba marisay. Su-aalahaas oo child tax creditka aad bay u fara badan yihiin. Waalidiinta waxaan ku idhi ciidan iyo cirkan su-aalahay qabaan. Su-aasha kaloo la soo weydiiye waxay tahay, "Fatuusheey, haddaan rabo cunug inaan iska jaro, ma anaa foom buuxinaya mise anaa foom buuxinayn? Manaa foom buuxinaya mise qofka ku xaraysan doona foom buuxinaya?" Horta hore IRS-ta sharci iyo waxaa jira wax dadku iska sameeya. Sharci markay tahay waxaa weeye, adiga kaba soo qaad, for example, family baan ka soo qaadanayna. Hooyo aabba ayaa cunuga aabbuhu ku buuxsan jira. Hooyada waxay rabtaa inay la wareegto cunugan markii sharciyan la yaabaya oo ayadu ku buuxsato. Waxaa jira form la buuxiyo oo qofkan cunuga ku buuxsanaya uu daba dhigayo, uu dhahay yacni qofkaana iska wareejiyey, anaa ku xaraysanaya hadda, ama qofkaana ku xaraysanaya, waa qofkii oo permission u siinaya. So laakiin badan aan ku xareeyaa dhac, anaa ku xaraysanaya dhac, qofka hebel ku xaraysan dhac, inuu iska soco socdo, waxaasi ma jirto. Dadka kaliya oo loo ogol yahay cunuga qofba bil inuu soo samaysto, soo cunugaas uu ku xaraysto, waa dadka share gareeya custody-ga, dadka ilmaha wada dhalay ee custody-ga share gareeya, oo ah sanadkan rotation waxa la dhahay sameynaya rotation. So sanadkan waxaa ku xaraysanaya aabbaha mini ilmaha way wada haystaan, cid laga qaada child support labadooda midna ma jirto. Magaalada family isla degan waaye, odaga saddexdiisa beri soo haystaa, abaaya afarteeda beri haysataa. Inkastoo Soomaalida dee saas laga helin, badankood ay sameynin. Marka share custody baa la dhahaa, labada waalid ilmaha way wada haystaan iyagoo haddana wada joogin. Marka wuxuu sameynayaa, Caashaa sanadkan ku xaraysanaysa, sanadka dambe markii la gaaro Caasha ma ku xaraysanaysa, weydiinaysa, Cabdiyaa ku xaraysanaya, saasay u soconaysaa. Ma fahanti? Waa labadii waalid, waa la ogolyahay. Child tax creditka bis ayaa hal waalid la siiyaa, hal cunuga uu badanaa la nool yahay. Laakiin hadda stimulus check-gada markii loo soo diraayay, waa da labada qof oo cunugaas laba jeer lacagta ku kala qaadan kara. For example, markii hooyada haddii kusoo dhacday lacagtii child ee bahalkii stimulus check 1400, cunuga aabaha markuu tax xaraysanayo 1400 asaguna sheegana inay ka maqan tahay, waa loo soo diraa. Waa labada kaliya dowladda u ogolaatay, waa share custody. Ma fahantaas baa la dhahaa. Kaliya waxaan loo ogolaanin child tax credit waxaa la hal qof bisaa qaadanaya, waana halka qof markaas cunuga ugu dambeeyo uu ugu jiro meeshaas cunuga markaas uu ku jiro. Marka intii kaloo kasoo harta waa brother iyo sister iyo dad guriga cunuga kula nool oo ku xaraysanayo, kuwaasna sharciba u maraan oo cunugii markii hadhow qof kala qaadanayo ku xaraysanayo, waa in form la buuxiyaa. Dee waa kaasa. Marka aad bay u badan yihiin su-aalaha child tax creditka layga soo weydiiyaa. Sidoo kale dad baa waxay soo weydiinayaan, "Fatuushay, Caaway dee lacagtii mana la siinayo? Ma lacagta laguma siinayo ilaa aa xaraysatid 6da bilooda dambe ka hadlay. 6da bilood laisma siinayo ilaa aa xaraysatid child, I mean, tax returnka 2021 oo soo socda, haddii Ilaahay idmo. Mar dhow soo socda, maba dheero, bilo yar baa ka haray, 3 bilood, 4 bilood. Kaas baad helaysaa 6da bilood oo ugu dambeeya. Dad baa waxay jeclaan intay qasnadii dowladda u dhacaan dee 600 oo kale inay kala soo baxaan. Marka taas ma dhacaysa, insha Allah. Waa inaad sugtaa, sugtaa. Markaa sugtid oo ay, maxaa la dhihi jiray, la gaaro taxigii, taxigaaga haddii weli la haysto, xataa qofki yani intuu tax xaraysto uusan weli usoo dhicin, lacagtiina xaggaasay ku maqnaanayso oo weli kuma soo dhacayso. Waa inaa isla sugtaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Barnaamijkeena maanta intaasuu ku egyahay. Su-aalaheeni way sii soconayaan, su-aalaha waa aad baan uga jawaabi doonaa. Nagu xirnow, stay tuned. Waxyaabo badan oo maasha Allahna waa idin soo wadaagayaa. De busy baan iska ah moogiye, waxyaalo badan ayaa waxaan jeclaan lahaa, aad waalidiinta u jeclayiin fikrado inaa idinla soo wadaaga haddii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.